Lahayd haddaad ku ciil qabtaan dad baa Xamar tegey, inaad xildhibaanadiinna iyo wasiiradiinna intayda kaga jirta dowladda federaalka wax magaratadiinu halkay ka lahayd Muuse oo ciidanka fasax, inaad u fasaxdaan inay dalkoodii yimaadaan. Dhacdadii Ceerigaabo ka dhacday, gaar ahaan nin sheegta guddoomiye xusbi oo naanaystiisa la yidhaahdo Cabdilaahi Dahab, muddona wuxuu ka hadlayey oo ka shaqaynayey xaaladda Ceerigaabo. Anigu sida markaan xog waraystay la ii sheegay, ninkani waa nin horta marka ugu horraysta naanaystii iyo magicii aabbihii dafiray. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maantoo bisha ay tahay 10-kii bishii 10aad 2023, waxaa mahad oo dhamme u sugnaatay Allah halkan inagu kulmiyey innagoo caafimaad iyo nabad qabna. Waxaan ka hadlayaa amniga magaalada madaxda gobolka Sool, Laascaanood, muddadii ka dambaysay 25-kii bishii Agost ilaa iyo intii laga aasaasay ciidanka xasilinta nabadgelyada magaalada iyo ciidanka booliiska oo iskaashanaya. Waxay maraysaa xaaladda magaaladu amnigeedu meel laysku hallayn karo 100%. Waxaana aad ugu, Ilaahay baa mahadle, ugu hambalyaynayaa ciidanka xasilinta iyo ciidanka booliska labadaba. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa ciidamada jidda difaaca ee Khaatumo, SSC Khaatumo, iyo ciidamada Hiil Walaal ee Harti oo aan iyagana si aan la koobi karin ugu mahadnaqayo. Waxaana ku boorinayaa inay adkeeyaan difaaca dibadda. Ciidamada booliska iyo ciidamada xasilintana waxaan ugu baaqayaa bulshada qaybaheeda kala duwan in lala shaqeeyo oo gacan la siiyo oo amniga la sugo oo la isbarbar taago baan ugu baaqayaa. Waxaa kaloo Ilaahay baa mahadle u mahadnaqayaa maamulka degmada uu hogaaminayo maayarka oo iyaguna saldhig iyo hormuud u ah xasilinta nabadgelyada degmada Laascaanood ee magaalo madaxda gobolka Sool. Waxaana Ilaahay ka baryayaa inuu inoo sii hagaajiyo oo uu inoo adkeeyo nabadgelyada iyo amniga. Intaa markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan taabto dhowr qodob oo yaryar. Marka ugu horraysa waxaan taabanayaa, waan arkayay maalmahan qolada reer Sheekh Isaxaaq, waxgarato iyo waxmagarataba, waxay aad ugu mashquuleen booqashada waftiga uu hogaaminayo madaxweynaha SSC Khaatumo, Brofesor Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, oo aad iyo aad ay ugu wareereen. Waxaan leeyahay, annagu haddaannu Xamar aadayno iyo haddaannu Garoowe aadayno iyo haddaannu Maraykan aadayno, waxaan filayaa inaan wax aad ku mashquulsaan aan taasi ahayn ee inaad ku mashquulsaan danihiinna. Waxaana idinka wacnaan lahayd haddaad ku ciil qabtaan dad baa Xamar tegey, inaad xildhibaanadiinna iyo wasiiradiinna intayda kaga jirta dowladda federaalka wax magaratadiinu halkay ka lahayd Muuse oo ciidanka fasax, inaad u fasaxdaan inay dalkoodii yimaadaan baan anigu idinkula tali lahaa. Intaa markaan ka gudbo, waxaan arkayey shakhsiyaad ka hadlaya dhacdadii Ceerigaabo ka dhacday, gaar ahaan nin sheegta guddoomiye xusbi oo naanaystiisa la yidhaahdo Cabdilaahi Dahab. Muddona wuxuu ka hadlayey oo ka shaqaynayey xaaladda Ceerigaabo. Anigu sida markaan xog waraystay la ii sheegay, ninkani waa nin horta marka ugu horraysta naanaystii iyo magicii aabbihii dafiray. Waayo, aabbihii sida la ii sheegay waxaa la yidhahdaa Axmed Daamur ama Axmed Maxamed Ismaaciil sida la ii sheegay. Waana nin reer Ceerigaabo ah, waa nin xusbiyo wato oo siyaasi ahoo. Adiga waxaan kugula tali lahaa sida walaalkaa Shiina noqo. Soomaaliya oo dhan buu u dhexeeyaa. Waxa aad wax ku baratay ee lagugu barbaariyey ee lagugu koriyeyna waa cashuurtii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Shalay baa timi Hargeysa iyo Waqooyi. Waxaan maqlayay adigoo ka hadlayoo leh Burco dad baa hub soo gelinaya, dad baa ku duulaana. Horta marka u horraysa kow waxaan kuu sheegayaa, Burco waxaad ka mid waxaad tahay afarta beeloodoo dega beel ka mid ah. Guryaha la baadhay iyo hubbaa la soo gelinayaa iyo afartaa beeloodna nabadooda iyagaa ku heshiiyey. Anigu waxaan u arkaa, aaminsanahayna inaad wadato Kuwo kalena daaha dambe kuugu jiraan colaad ka dhacda Ceerigaabo inaad mashruuc ku qaadatay. Dadka Ceerigaabo ee afarta beeloodna ee waxgaradka ah iyo indheergaradkiina dee way u muuqataa. Waxaana uga digayaa inay dadka noocaasa dhinacuu doonaba ha ahaadee ay ka feeyigaadaan, inay ka feeyigaadaan baan uga digayaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa nabaddu adaa ku noole, iyadu taladu adaa ku noole, iyadu kuguma noola. Bulshada SSC Khaatumo waxa weeye iyadoo garabsanaysa walaalahooda Hiil Harti waxay gaadheen guul la taaban karo oo taariikhi ah. Waxaana halkaa ku soo gebagabaynayaa dadka isku dayaya ee social mediaha taagan ee doonaya inay Harti ilma Harti kala dhex galaan, ilma Harti kala dhex galaan. War ilma Harti waa niman walaala ah, niman walaala'ana Soomaalidu waxay ku mahmahdaa nin laba ninoo iska kaaxiga la islama hanto. Wax guulo aad ka gaadhaysaana ma jirto. Sheekadaasina way soo dhammaatay. Puntlandna iyo SSC-na waa laba maamul oo walaala ah oo mataana ah.